Halkan waa ilinka laga gala madaxtooyada Villa Soomaaliya ee looga aramiyo. Daqiiqado ka hor warbaahintu waxaa lagu ballamiyey Hotel SYL, taas oo loo sheegay inay markaasi ka casuuman yihiin Villa Soomaaliya si ay u soo tabiyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee saacado badan ayay Hotel SYL wariyaashu ku xayirnaayeen oo waxaa markaasi lagu madadaalinayay in gaari uu soo socdo, balse markii ayagu lugtooda soo maaleen ay markaasi madaxtooyada ilinkeeda ay soo galeen, waxaa ka hor yimid live-ka Villa Soomaaliya oo ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlayo, taasoo ku magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee markaasi Soomaaliya oo hadalhayntiisa maalmihii u dambeeyey si aad u qabsatay baraha bulshada, kaasoo ah Xamse Cabdi Barre. Waxaana wariyaashu 5-tii sano ee lasoo dhaafa ay sheegeen Villa Soomaaliya in caqabadii ugu weyneed ay ka haysatay, balse Xasan Sheekh Maxamuud intaan dib loo dooran hore waxay u sheegi jireen in wariyaasha caqabadda laga daayay. Hase yeeshee mar kale oo Villa Soomaaliya uu ku guuleystay, uu ka arriminayo islamarkaana uu ku fadhiyo kursiga talada madaxtinimo ee Soomaaliya, waxa ay noqotay in halkeedii ay kasii socoto caqabadda iyo caburinta markaasi ay kala kulmayeen wariyaasha Villa Soomaaliya oo halka ay kala soo hadlayo. Qaar ka mid ah wariyaasha oo markaasi hadlay ayaa caqabaddan waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga gudbo, islamarkaana madaxweynuhu wax ka qabto.
Hal mar waxaan ka wada helnay page-kii ama bartii Facebooka ee madaxtooyada oo live ah oo madaxweynuhu uu hadlayo, ra'iisul wasaaruhuna ku dhawaaqayo. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee isugu jira warbaahinta caalamiga iyo kuwa gudaha ama localka ah, halkan ayaa lagu lugooyey oo madaxtooyada iriddeeda ah. Ku dhowaad 50 saxafi ka badan ayaan nahay. Waxaa madaxtooyada ay naga qarsatay oo ay khudbasare ka dhigtay oo ay ayada isku koobtay in ra'iisul wasaarihii dalka oo la magacaabayo, oo shalay la ogaa in Xamse la magacaabayo, ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay la hadalhayey oo dib u dhacay dhowr iyo toban saacadood ka hor oo madaxweynuhu xogtaas laga helay xafiiskiisa, laakiin hadda goor dhoweed la magacaabay. Warbaahintu halkan waa lagu xayiray, warkaas waa laga qarsaday, madaxtooyada ayuu gooni u noqday. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay weli jiraan afqabadkii madaxtooyada Soomaaliya ee 5-tii sane lagu hayay warbaahinta weli inuu socdo, koox yar inay isku xeendaabtay madaxtooyada oo aysan xur ahayn wararka inay si saxa ku soo gaaraan warbaahinta, sida haddaba aad ka aragteen. Waxaan ka cabanaynaa in warbaahinta Soomaaliyeed xilligan ay ku jirto xaalad afduub ah oo weli warar saxa aan la helin.
Intii aan soo socnay ilinkii labaad markaan marayno ayaa waxaan ka aragnay baraha bulshada, weliba Villa Soomaaliya, markaasi live madaxweynihii oo ku dhawaaqaya ra'iisul wasaaraha dalka. Dabcan waa arrin laga xumaada.
Muddo 2 saac ayaa bannaanka nalagu xanimay, waxaana nalagu xanimay in systemka naloo saxay, kadibna gudaha naloo sii dayn doono. Balse annagoo bannaankii joogna ayaa waxaa aragnay live-kii Villa Soomaaliya page-keeda oo madaxweynaha uu kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha. Arrintaas lama qabato. Muddo 5 sano ah ayaa dhibaatadaas ku soo jirnay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, afaafka hore ee laga gala madaxtooyada Villa Soomaaliya, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.